Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeenimada xalay ahaa magaalada Berbera ku qabtay munaasabad ballaadhan oo ay isugu yeedheen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayay ujeedadeedu ahayd sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee 28-ka bisha ka bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana 14-ka goobood ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland u qoondeeyey. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Beach ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee taageerada oo ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo labadooduba soo jeediyey in si weyn looga qayb qaato diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaasina kaadhka la qaato si looga qayb qaato doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona.
Ujeeddada aynu u leenahay caawa isugu nimi, iyadoo aynu si guud bulshada ula hadalnay oo gobolka oo dhan aynu ku baahinay oo aynu degmada ku baahinay, ayaynu si gaara caawa haddana usii tashanaynaa xisbigii Kulmiye inuu ka howlgalo oo taageerayaashiisii uu ka howlgalaan sidii loo diiwaangelin lahaa bulshada, si ay u helaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, cid ay dooranayaan, wixii ay ku dooran lahaayeen inay qaataan.
Garabada xisbiga Kulmiye, garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka iyo dhammaan taageerayaasha iyo wafdiga socdaba waan mahad celinayaa. Xafladdan qiimaha leh iyo sida loo soo abaabulay iyo cidda abaabushayna waan mahad celinayaa. Intaa waxaan raacinayaa, ilaa shalay toole wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wafdiga ka kooban xisbiga Kulmiye madaxdiisu sababta inoola socdeen waa tii halkan laga sheegayay, waxa weeyaan isdiiwaangelinta. Annaguna taa un baanu fariinteeda halkan ka dirayna. Waxaan leenahay uun taa aynu gobolkeenna iyo xisbigeenna iyo dalkeennaba wax ugu taraynaa, aynu ugu hiilinaynaa, waxa weeyaan inaynu diiwaangelintaasi aynu sideeda isu diiwaangelinno.
Madax dhaqameed kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba bulshada faray in laga qayb qaato diiwaangelinta codbixinta, islamarkaasina loo dareero goobaha loogu talagalay ka qaadashada kaadhka.
Diiwaangelintu qofkay u dan tahay oo dadweynehay u dan tahay oo qaranka o dhan bay dan u tahay. Cid sidii loo sheegay cidna u hiilin maysid, cidna cod ugu deeqi maysid. Walaalkii hadduu yahay iyo hadduu ka kuu dhow, hadduu kala dheer yahay iyo hadduu xusbi yahay, mar haddaad kaadhba qaadan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa mar hadday miishinadu kacaan, isticdaadkuna waa daba socdaa. Hawarwarina baan leeyahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxay naga xidhani ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Haama lagama buuxsho. Halka waxaynu iskugu nimi inaynu dadkeennii ku wacyigelinno, aynu kaarhka qaadanno, kaarhka inaynu qaadanno. Waxaynu niba tacabkii tooy kaa maaliye dee waa maalintii la shaqaysanaya, maalinta aynu shaqaysanno baanu leenahay.
Diiwaangelinta maanta dadka lagala hadlayo waxaa dhici doonta yoom min al ayaam in qofka diiwaangelinta gobolka Saaxil ka codeeyey ama kaadhka dhalashada ee gobolka Saaxil sitaa inuu noqon doono qof cid waliba marka la arko waxa uu sito mid waliba yidhaahdo gobolka Saaxil buu ka yimid oo ka codeeyey oo kaadhka dhalashada ee gobolka Saaxil buu sitaa, in waddanka intiisa kale ay qiimo saa'ida u samayn doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada gobolka Saaxil.
Mid waa halkaasoo la isku raaciyo, waa diiwaangelintii kor ha loo qaado. Diiwaangelinta berigii hore waxaa saacidi jiray xildhibaanaa sharaxnaa jiray, reerahay ka ololay jireen, laakiin tii baan maanta jirin oo nin sharaxani ma jiro. Sidaasaa diiwaangelintii ay xukuumadda iyo axsaabta kaleba iyo ururada tartamayaaba ay xoogga u saarayaan. Hadhowna adiga waxay kuu noqonaysaa qof walba isdiiwaangeliyo. Waxaad isu diiwaangelinaysaa waxa weeye inaad xaqaaga gudato oo aad codayso marka codku gaadho iyo ciddaad dooranayso. Marka waa xuquuqdii muwaadinka, muwaadin waliba u lahaa ee dastuuriga ahayd. Taasi waa mid. Midna waa xagga xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda. Madaxweyne Muuse Biixi cadaalad badan buu sameeyey.
Cadaaladuu sameeyey waxaa ka mid a shaqaalaha dowladda berigii hore waxaa lagu qaadan jiray wasaaradunbaa qaadan jirto, dabeedna cuqaal baa geen jirtay. Waa tii waa diiday oo wuxuu yidhi lixda gobol ee Somaliland ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo halkaa ha loo soo tartamo, shaqo qaran ha la yidhaahdo ayuu yidhi. Cadaalad baa lagu helay.
Kaarhkani wuxuu daaran yahay wax badan ayuu dabada ku wataa. Dadka reer Somaliland registration buu noqonayaa, baasaboorkaad ku qaadanaysaa, waa lagu sii diiwaangeliyey, waa ID kaarhkaagii, waa Somalilandnimadaadii, noloshaadoo dhan registration baad ka tahay, waad ku faani doontaa, waa mustaqbal, cadowgaad kaga hortegaysaa, adduunyada ayaa ku garan doonta inta halkan ku nool.
Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Dadkii Kulmiye ahaa ee milicda u soo dhabar adeegay, ee xeebaha joogay, ee xagaaga joogay, ee meesha adag xisbiga ka soo saaray, ee maanta gaadhsiiyey xisbigu inuu laba jeer guulaysto, inuu laba madaxweyne iska dhaxlaan, maanta hadday sidii u joogaan oo sidii caawa u dhan yihiin, waa guul iyo gobonnimo xisbiga Kulmiye u soo weetay iyo qaranka Somalilandba.
Waxaa arrintan aanu u qabannay in laydin xusuusiyo oo si baahsan oo ballaadhan dadweynaha loo gaadhsiiyo in ay muhiim tahay oo ay mudan tahay diiwaangelinta codbixiyaha, wixii aan hore u qaadan, wixii ay ka luntay, wixii iminka qaan gaadhay, inay ku baraarugaan oo ay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Diiwaangelin baa jirta. Waxay u socdaan madaxdaasi diiwaangelinta inay ka hadlaan. Waxaynu ku hiilin karnaa, waxaynu wax ku qaban karnaa, waxaynu xuquuqdeenna ku heli karnaa, waxaynu dalkeenna ugu hiilin karnaa waa farta. Farta weeyaan kaarhka, walaalayaal. Madaxduna sidaasay idinku sheegi doonaane, qaata insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanan idiin wada sheegayaa, idinku boorinayaa mar walba oo idinku gubaabinaynaa inaa idin qaadataan kaadhadhka oo ay idin diiwaangelinta gashaan. Inteennii hore u gashay mooye intii dambena gobollada kale waxaynu kaga wanaagsanay waynu dhaganugul lahay.
Waxaan dhammaanteen idinku boorinayaa meel kastay joogaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, degmada Berbera, in kaadhka loo dareero oo kaadhka la qaato.
Mada eeg, waxaa la yidhi niman badan oo mucaarida markaanu xafladaha isugu nimaadno way qabsadaan. Maxay igu qabsadaan? Kelmad xaqoo Ilaahay yidhi bay igu qabsadaan. Waxaan idhaha Ilaahay wuxuu yidhi: adeecu llaha wa adeecu rasuul wa ulul amar minkum. Markaan idhaha Musabixa waa weliil amarkiina, ninkii waa caasiyas, ninka caasiya waa dambaabaysaa bay igu qabsadaan. Ilaah baana kelmadda dee yidhi. Soo waxaad garatay maaha. Waxa weeyaan annagu waanu u ducaynaynaa Ilaahay xilka ha ku asturo. Ilaahay waxaan kaga baxayaa Muusiyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horreysa waxaad ogaataan kaarkan codbixinta aad qaadanaysaan waxa weeye xaq dastuuriya oo aad leedihiin. Waa marka labaadee waxaad ugu hiilinaysaa naftaada. Waa marka saddexaadee waxaad ugu hiilinaysaa deegaankaaga. Waa marka afraadee waxaad ugu hiilinaysaa mustaqbalkaaga. Waa marka shanaadee waxaad ugu hiilinaysaa qarankaaga Somaliland. Maanta haddaynu u hiilino waynu kaadharka qaadano, waxaynu ugu hiilinaynaa, yaynu u hiilinaynaa Somaliland, yaynu kale u hiilinaynaa xisbiga Kulmiye, yaynu u hiilinaynaa madaxweynaheenna Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa bulshada kula dardaarmay sidii arrintaasi loo weynayn lahaa, islamarkaasina loo gaari lahaa dhammaanba goobaha loogu talagalay si looga qayb qaato kor u qaadista tirada bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Fariintuna waxay ku socotaa waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Runtii waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo mar labaad inaad soo maamusteen ood noogu timaadeen 9kii habeennimo. Waxaana sabab u ah oon doonaya inaan idiin xuso, gobolku wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Markaa 8dii degmo ayaa wafdigani beritole u kala baxayaan. Maadaama ay u kala baxayaan, waxaanu garannay degmada caasimadda ee Berbera in caawa lala sii hadlo wafdigii halkan maraayay ee ka koobnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda.
Waxay u kala baxayaan beri, hadduu Allah wadil ogolaado, degmooyinkii kale ee toddobada ahaa. Waxaa noo ballana oo ballan inoo ah xisbiga Kulmiye jiritaankiisu inuu sii waaro, inuu soo noqdo, inuu mar saddexaad hoggaanka xis uu qabsado. Waxaa kaloo aan xusayaa oonad og tihiin, nin weyne wuxuu sheega waxaa la yidhi waa wuxuu yidhaahdaa kelmadu sheegaa waa dardaaran, wuxuu cunaana waa waxa la siiyana waa jal baa la yidhahdaa. Maanta waxaan sheegaya waa dardaaran. Kulmiye horumarka uu ka sameeyey guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil, anu ma aaminsani inay ka samaysay dowlad Soomaaliyeed oo jirtay ilaa Maxamed Siyaad Baran ha noqotee. Horumarka ka dhacay gobolka Saaxil meel kaleu ka dhacay ma jirto. Runtii waxaan ku faanaynaa maanta oo ummaddeena u sheegaynaa Kulmiye, u sheegi mayno dadka kale aan Kulmiye ahayne. Waxaynu doonaynaa guusha inaynu sii wadno, in isku tiirsanaanta iyo taageerada iyo tilmaamta iyo toosintaasiba ay noo sii socoto.
Munaasabadani ayaa habeenkii xalay ha ahayd mid ay bulshadu si weyn uga soo qayb gashay, islamarkaasina la buuxdhaafiyey goobtii loogu talagalay in ay ka dhacdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.